Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka loo yaqaano Giardia lamblia oo aad dhibaato baahsan ugu haya bulshadeena, anaga oo sheegi doona Giardia lamblia waxa uu yahay, xanuunkan waxa sababa, calaamadaha lagu garto, sida looga hortago iyo haddii uu qofku uu saameeyo siduu isaga daaweyn lahaa. Insha Allah intaas ayaan uga hadlaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ee haddii aan u gudagalno mawduuceena, Giardiasis ama Giardia lamblia waa cudur lees qaadsiiyo oo kaasoo sababa parasite ama protozoa sababa. Definitionkiisa waa maxay Giardiasis ama Giardia lamblia? A protozoan infection, waxaa sababa protozoa sababa, principally, gaar ahaan, of the upper small intestine. Wuxuu ku dhacaa marka mandhaciir yaraha qeybtiisa sare ku dhacaa. Associated with, kaasoo la xiriira, symptoms of chronic diarrhea. Calaamadihiis waxaa ka mid ah shuban raaguu leeyahay, steatorrhea, shuban dufan leh sidoo kale uu leeyahay, abdominal cramps, calool majiir uu leeyahay. Calaamooyinka lagu garto waaye giardiasiska. Bloating, sidoo kale waxaa lagu gartaa dibir. Frequent loose and pale greasy stools. Sidoo kale waxaa kaloo lagu gartaa qofka inuu si joogto ah u fuuqbaxo iyo saxarada oo jaale xigeen noqota. Waxaa kaloo lagu gartaa fatigue, daal lagu gartaa. Sidoo kale weight loss, qofka miisaankiisa hoos u dhaca. Marka markaan joogno giardiasis, marka shubanka waxaan u kala qaadaynaa saddex noocood. Saddex nooc aan u kala qaadaynaa. Kow waa acute diarrhea iyo chronic diarrhea iyo persistent diarrhea. Acute diarrhea waa mid lama filaan ku yimaada, waa mid soo booda ah, badanaa wuxuu socdaa in ka yar 4 ilaa iyo 5 maalmood uu socdaa. Chronicna waa mid raaga waay, kan ilaa iyo 5 ilaa iyo 7 maalmood inta ka yar uu soconaa isagana. Persistentna waa ilaa iyo wuxuu soconaa 14 days uu soconaa. Saddexdaasaan u kala qaadaynaa marka shubanka. Marka cudurkan infectious agents, maxaa sababa cudurkan? Cudurkan waxaa sababa giardiasis, waxaa sababa Giardia lamblia, protozoa loo yaqaano ama parasite Giardia lamblia loo yaqaana sababa. Epidemiology, meesha uu ku dhaco cudurkan. Occurrence, worldwide distribution, wuxuu ka dhacaa cudurkan adduunka oo dhan uu ku baahsan yahay. Children are more affected than adults. Marka loo fiiriyo dadka waaweyn, wuxuu inta badan cudurkan ku badan yahay caruurta yaryar ayuu ku badan yahay. The disease is highly prevalent in areas of poor sanitation. Cudurkan sidoo kale wuxuu aad ugu badan yahay meelaha ay nadaafad xumi ka jirto, meelaha oo ay ka jirto poor sanitationka, nadaafad xumo ay ka jirto aad ugu badan yahay. Marka cudurkan yaa keedi oo reservoir u ah? Waa humans. Wuxuu ku dhacaa bini'aadamku ku dhacaa. Mode of transmission, qaabka la isugu gudbiyo cudurkan. Person to person transmission occurs by hand to mouth transfer of feces from feces of an infected individual. Cudurkan waxaa la isugu gudbin karaa qof cudurkan qaba hadduu uu taabto qof cudurkan aan qabin, wuu gudbin karaa asigoo marka sameynayo. Tusaale ahaan, haddii qofkan maanta uu saxrooday oo kale, uu saxradii si fiican isaga dhaqin oo waxyaabo anti-germs ah ama waxyaabo jeermis dila ah uusan gacmihii saabuun iyo wax noocaas uusan isticmaalin, oo si fiican uusan gacmaha u nadiifinin, oo qof saaxiibkiisa ah uu salaamo, wuu u gudbin karaa marka cudurkan, ama uu taabto wuu u gudbin karaa, especially in institutions and day care centers. Gaar ahaan waxaa inta badan isku gudbin karaa ardada dhigtaan oo institutions, machadaha dhigtaan oo isku gudbin karaan, iyo goobaha kale ee lagu xanaaneeyo dadka sidoo kale ayagan dadkaas oo isku gudbin karaan. Period of communicability, marka xilligu cudurkan uu jiraayo ama jirka bini'aadamka uu ku jiraayo. Entire period of infection, inta uu xanuunku jiro, often months, waxay u badan tahay bilooyin inay tahay, bilooyin inuu jirka bini'aadamka ku jiri karo. Susceptibility and resistance, marka cudurkan yaa u nugul inuu cudurkan ku dhaco, iyo resistant, yaa iska caabin kara marka cudurkan. Infection is frequently self-limited. Cudurkan si joogta ah ayaa laisaga xadidi karaa. Persons with AIDS may have more serious. Dadka qaba cudurkan AIDS-ka aad ayay khatar ugu tahay marka Hadduu ku dhaco cudurkan and prolonged infection. Macnaha waxaa suurtagal ah hadduu cudurkan ku dhaco dadka qaba AIDS-ka, Giardia lamblia ama giardiasis uu ku dhaco, inuu cudurkan sidoo kale muddo dheer uu sii haya suurtagal ah. Life cycle, meertada nolosha. Marka Giardia lamblia siduu jirkeena kusoo galaa: Cysts ingested in food, water or from hands contaminated with feces. Cysts ayaa jirkeena wuxuu kusoo geli karaa annagoo raashiin wasaqaysan ama biyo wasaqaysan cabayna, ama haddii aan gacanteena ku wadano saxaro oo kale ama waxyaabo kale oo wasaqaysan oo cyst ku jiro oo aan afkeena geyno. Kow wuxuu kasoo galaa afkuu kasoo galaa, afkeenaan geynaynaa. Kadib wuxuu sii gudbaa marka wax loo yaqaano cysts excystation, forming trophozoite. Marka uu giardia cysts aan liqno, wuxuu u gudbaa marka afkeenu, afka markaan geyno wuxuu sii gudbaa esophaguska, u gudbaa tubada dheer ee raashinka marta, and stomach, caloosheena aadaysaa marka. Kadibna waxay sii aadaysaa small intestine. Kadib marka cyst kasta ama cysts kasta wuxuu isku bedelaa marka laba trophozoite uu isku bedelaa oo nool. Marka kaasaa waxaa loo yaqaanaa marka excystation loo yaqaanaa. Markuu isku bedelo cystiga laba, halkii cyst wuxuu isku bedelaa laba trophozoite. Marka trophozoite-ka marka wuxuu quudanaa ama uu nuugaa nafaqadii uu qofku uu saameeyey ama bukaanka uu saameeyey ayuu nafaqadiisu nuugaa. Marka forming trophozoite samaysmaya, trophozoite nool, multiply in intestine. Marka waxay ku tarmayaan marka mandhaciirka gudihiisa ku tarmayaan. Kadib waa intaas oo trophozoite kale sii samaysmayo. Trophozoites encyst. Marka wuxuu sameysanaa trophozoite, wuxuu sameysanaa gal uu sameysanaa. Infective cysts passed in feces. Marka cystiga wuxuu usii gudbaa marka saxaradu usii gudbaa oo large intestine u aadaa. Marka feces containing infective cysts contaminate the environment. Cystiga markuu usii gudbo saxarada, wuxuu qof markuu saxroonayo waxay sii aadaysaa haddana banaanka sii aaday. Haddii uusan dhigin meel loogu talagalay saxarada ama musqul uusan geynin, oo meelaha dadka baadiyaha degan oo kale haddii meel ay geeyaan oo banaamaha caadi isaga saxroodaan, beri waxa soo qaadi karo qof kala qaadi karo. Marka deegaankaas qaas ahaan deegaankaas wuxuu noqonayaa mid contaminated ah, mid wasaqaysan uu noqonaa oo cyst ka wada buuxo. Marka caruuraha marka isaga cayaarayso meesha, caruurtii marka meesha ay tusaale ahaan ka qaadi karaan, caruurtii marka meeshay kasoo qaadi karaan. Marka waxay noqonaysaa aan la daaweynin inuu in lees qaadsiiyo. Cudurkan loo yaqaano giardiasis ama Giardia lamblia waa siduu meertada nolosha, waa micnaha siduu jirka bini'aadamku soo galo. Clinical manifestation, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah marka Giardia lamblia: Young children usually have diarrhea, but abdominal distension and bloating are frequent. Caruurta ka yar 12-ka sano caadiyanba waxaa lagu arkaa shubanaa lagu arkaa hadduu ku dhaco Giardia lamblia, laakiin marmarka qaarna waxaa lagu arki karaa abdominal distension, inay caloosha kacdo ama shuban zaa'id ah. Bloating are frequent, iyo dibir joogtaha lagu arki karaa, dibir oo soo noqnoqda ayaa lagu arki karaa. Adults, dadka waaweyn, waxaa lagu arkaa have abdominal cramps, calool majiira lagu arkaa, diarrhea, shubanaa lagu arkaa, anorexia, loss of appetite aa laga wadaa, qofka oo raashinka ka go'a. Raashin haddii uu hadday wax badan cuni jiray, hadda raashinkiis waa yaraana. Nausea, lablabaa lagu arkaa qofka. Malaise, qofka oo caajis dareema. Bloating, dibir fara badanaa lagu arkaa. Many patients complain of belching. Bukaano badanna waxay ka cawadaan daaco fara badan ay ka cawadaan, ayagoo aad u daacsada. Marka cudurkan sidee go'aan loogu gaaraa oo sida demonstration of Giardia lamblia cyst or trophozoite in feces? Haddii la rabo in loo ogaado Giardia lamblia hadduu jiro ama trophozoite hadduu jiroba, waxaa lagu ogaanaa feces, saxarada lagu ogaanaa. Marka sidee loo daaweeyaa marka cudurkan haddii la ogaaday ama diagnose lagu sameeyo oo la ogaaday inuu cudurkan yahay Giardia lamblia ama cyst or trophozoite uu yahay? Sidee loo daaweeyaa marka? Waxaa loo daaweeyaa, waxaa la siinaa qofka metronidazole or tinidazole aa la siinaa. Kaniinka loo yaqaano metronidazole or tinidazole aa la siinaa. Daawooyinkan marka la qaadanayo waxay leeyihiin miisaan iyo qiyaas loo qaataa jirto, qofka da'diisa iyo miisaankiisa.
Marka waxaana aad u wanaagsan in haddii tusaale ahaan aad isku aragtid calaamadaha hadda aan kasoo koraan kusoo sheegnay. Calaamadahan waxaa jira cudurro qaar oo calaamadahan oo kale sababaa jirto. Marka ha ku fududaan waa dhihin haddii oo calaamadahan isku aragtay micnaha Giardia lamblia ku haayo ma aha. Cudurro qaar ay isku mid yihiin calaamadahooda jiro. Marka saas darteed waxaa ka fiican oo wanaagsan in aad baartid saxarada. Haddii la helo Giardia lamblia ama cyst ama trophozoite, haddana weli waxay kusii xiran tahay bukaanka miisaankiisa iyo da'da uu jiray kusii xiran tahay. Markaasuu qaadanaa daawadan oo metronidazole ama tinidazole markaasuu qaadanaa. Marka cudurkan oo Giardia lamblia loo yaqaano sidaan uga hortageynaa? Marka prevention and control, sida looga hortago loona xakameeyo cudurkan. Good personal hygiene and hand washing before food and following toilet use. Nadaafad shakhsi ahaaneed ee wanaagsan, qofka oo nadaafadda ku dadaala, iyo gacmaha oo la dhaqo cuntada ka hor iyo kadib isticmaalka musqusha. Haddii aad musqusha isticmaasho, waa inaad gacmahaaga jeermis dile ama saabuun u isticmaashaa ama waxyaabo kaloo jeermis dile ah, si nadiif si fiican u nadiifisid gacmahaaga. Iyo markaa raashin aa cunaysidna, ka hor intaadan raashinka cunin gacmahaaga inaad si fiican u nadiifisid. Sanitary disposal of feces, in saxarada la geeyo meel loogu talagalay saxarada. Tusaale ahaan in la geeyo saxarada musqusha ama meel kale oo saxarada loogu talagalay in la geeyo. Protection of public water supply from contamination of feces. Sidoo kale in la ilaaliyo biyaha dadka ay cabayaan oo laga ilaaliyo contaminate feces, saxarada in laga ilaaliyo. Biyaha dadka ay cabayaan ama isticmaalayaan in laga ilaaliyo waxyaabaha wasakhaysan sida saxarada oo kale in laga ilaaliyo. Case treatment, haddii uu cudurkan qof qabo uu jirana in la daaweeyo. Waxyaabaha looga hortagay kamid tahay safe water supply iyo inay dadka cabaan biyo nadiif ah, inay cabaan aan wasakhaysnayn. Hooyada markay dhasho cunuga, 6da bil ee ugu horeysa waa inay nuujisaa, exclusive breastfeeding, nuujin barax tiran inay nuujiso oo aan lahayn. Keliya waxay nuujinaysaa bes naaskeeday nuujinaysaa bes ilaa iyo 6da bil ee ugu horeyso. Wax kale ayadoon biyo la siinayn ama raashin kale aan la siinayn, waxaa ku filan keliya cunuga hooyada naaskeeda ku filan 6da bil ee ugu horeysa, ayadoo micnaha naasku wax walba ka helaa cunuga. Marka Ilaahay aa ugu talagalayba. Health education about how infections spread. Sidoo kale dadka waa in la baraa waxyaabo ku saabsan sida uu cudurkan u gudbo, waa in la baraa dadka. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeena maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.